Magacaaga Nasra Abtidoon haddii loo yeero, waxa yacni waxa ugu horeeya kugu soo dhacay inaad tahay maxay tahay? Maxaas, hooyo, qof caana, chef?
Nasra Abtidoon marka waxaa igu soo dhacay.
Hadda meesha aad joogto ama sida aad tahay, haddii oo buuxi meeshan banaan oo kale ay noqoto, oo yani hadal uu meel ku qoran yahay ah, yani ka sokow midda Ilaahay, yani in oo wax walba isaga qadartiisa ay ku dhacaan, haddana meeshaan joogo oo kale waxaa u sabab ah, maxaad ku buuxinaysaa, aad ku daraysaa? Ma jirtaa qof oo intay doontaa kasoo wareegato oo aad wax ka hadlaysay ama aad dareentay inaad ka qaldan tahay markii hore, haddaa rabtid xitaa isku hayso inaad saxneyd, laakiin aad weyday fursad aad qofkaasi ku raali garayso ama?
Wallahi su-aashaas minutes ma la isiin karaa ogi karo. Mar la i dhaho ninkeedu wuu furay, been yani waxaa jirin. Mar la dhaho waa lala guursaday, way maseersan tahay, haa, wax ka jirin. Waxyaabaha oo kaleeta zaidka u dhibsaday waxaa kamid ahayd mar hadda liiga jabsaday ciwaankeyga oo kale. So dhibaatooyinka social media way kooban yihiin.
Taas xaaladaas waxay ahayd xaaladii kuugu dhibka badnayd oo yani
Haa, intaan ku jiray. Yes, tii igu dhibka badnayd ahayd. Waxaan kale waaba iska normal markii af kale lagaa dhaho wax been lagaaga samaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada channelka iyo sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro, oo maanta ay marti igula tahay gabar walaashay ah oo runtii aad iyo aad dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta taqaano ixtiraam badan ay u hayaan, waana Nasra Abtidoon oo ah wax badan ay tahay. Horta waa gabar caana, waa gabar maaragtay dad badan ka caawisay inay cunto karinta bartaan. Sidoo kale haddana ayada weliba iyadoo maclimada haddana ardayad sii ah. Bal yaan ka hor dhicin. Haye Nasra, soo dhawow.
Waa dhowahay, mahadsanid Hosow. Waa ku faraxsanahay inaad channelka igu casuumtay oo kasoo muuqanayo. Waxaa filaa markii koowaad ma aha.
Markii koowaad maahan, ha, laakiin markii koowaad oo aan is agragno ama aan soo hor fadhiisano ay tahay dabcan.
Aad iyo aad.
Maanta muuqaalkan ama barnaamijkan waraysi ma dheheno, waan ku wada sheekeysan doonaa oo maaragtay waxyaabaha qaar aan ku weydiin doonaa oo ku saabsan khibradda nolosha, hadday noqoto dhanka iyo social media ama waxyaabo kaleba. Diyaar tahay soo mahan?
Aad iyo aad. Xoogaa cabsi ay igu jirto, su-aalaha ka baqoya, laakiin diyaar ahay.
Okay. Nasra, markay noqoto aqoonta dadka ay ku leeyihiin, kolley in badan dadka ay ku garanayaan dhinac walba social media hadday noqoto, platform walba waxa waaye dadka waxaad ka mid tahay platform waliba dad badan ay kaga xiran yihiin. Hadda anigoo kale tusaale ahaan saas miihi, laba platform aa u badanahay oo weliba mid sanadkii ugu dambeeyay aan ku badnaa, inta kalena waxa waaye waan ka yarahay. Marka ka waran, yacni yaraantaada ma tahay wax waad jeclayd mise maaragtay waa wax iska dhacay in dad badan ay ku bartaan ama caan noqoto?
Wallaahi yaraanteyda horta waxaa jeclaan jiray, waagaas caanimo ma aqoonin markaa yaraa, laakiin waxaa jeclaan jiray dadka xilligaas youtubers, tiktokers, dadka hadda se magac u leeyihiin yacni ma jirin xilligaa yaraa dugsiga aa dhigan jiray. Laakiin waxaa xasuustaa inaa xiiseyn jiray inaa noqdo qof oo bulshada ka dhex muuqdo, noocay rabta ha noqoto. Example, waxaa xiiseyn jiray saxaafadda oo kaleeto. Dabcan saxafiyiinta waagaas dadka ugu caansanaayay ahaayeen xilligaas markii loo fiiriyo. Saxaafaddaa jeclaan jiray. Waxaa xasuustaa anoo dugsi dhiganayo inaa idaacadaha waco xilliga oo khamiisii jimcaha. Waxaa dhihi jiray guriga dadka jooga, "Idhegeystaya, idaacadda ala hadli rabaayo, codkayga dhegeysta." And then markii la weydiiyey, marka su-aalihii ku weydiinaya wariyaasha caruur, yani barnaamijka caruurta ka qayb geli jiray, markii la dhaho "Maxaa rabtaa mustaqbalka inaa noqoto?" waxaa dhihi jiray wariyaha aa rabaa inaa noqdo ama saxaafadaa rabaa inaa kusoo biiro. Markaas soo koray oo dugsi dhexe iyo meelahaas aan maraayay, waxaa jiray iskuul private oo saxaafadii waxaas lagu barto, laakiin xilligaas aad wadanka u xumaa markii loo fiiriyay saxafiyiinta, cabsi badanaa jirta magaalada. So aabaa iiga diiday inaa barto saxaafad. Markaas kadib Ilaahay wuxuu qadaray saxaafadda le hadda, yani hadda youtuber qofka markuu yahay, yani wariye asi walaalo leh waay.
Yeah, of course. Hadda weliba keliya hadda dadkii waxay ka dhigeen qofka in loogu yeero youtuber oo kale maahane. Dabcan keliya hadda youtuber ma tihid, yani waxaa tahay social media influencer oo dhinacyo badana hadda wax kusoo gudbisa.
Aad iyo aad.
Marka
Sidoo kale saxaafadda xataa dhinaca uu jiraa is dhihi karaa, maadaama Astaan TV program aa kasii dayn jiray.
Si fiican. Nasra, marka waxaad Iiga warantaa dhanka iyo social media soo gelitaankeeda. YouTube aad ka bilowday soo maahan?
Aad iyo aad. May, Facebook.
Facebook ma kasoo bilowday?
Facebook yani videoyaal ma soo dhigi jirin, laakiin social media markii la dhaho meesha kusoo bilaabay Facebook ahayd.
May in waxaan ka wadaa muuqaalo iyo wax intaad samayso aad u aragto career oo kale.
Inaa wax usoo gudbin kartid dad.
Ha ha.
Facebook ay kasoo bilaabatay, laakiin video maana soo dhigi jirin, sawiraa soo dhigi jirin. So dhiirigelinta oo YouTube inaa furtaba meesha ka imaatay yani.
Sawiro maxay marka? Okay.
Sawiro cunto.
Sawiro cunto.
Samayn jiray maalmaha cunto jimcaha oo kaleeto waxaa jiga inta badan guriga joogaa u nastaa, maalintaas oo kale qadada u sameeyay waxyaabahaasa intaas sawiro ka qaada Facebook soo gelin jiray. And then gabdhaha mararka qaar waxaa usoo raacin jiray qoraalo qaabkaa u sameeyey, saa iskugu daray, say u kala horeeyaan. Waa xasuustaa gabar asxaabteeda kamid oo ilaa had friends aan ahnaa, waxay iisoo qortay maalin, "Walaalay, youtuber maa noqotid oo waxaan video aan u dhigtid, qoraalada aa maalin walba noogu soo qoraysa aa dhehaysid saana u sameeyey, waxaan ku dar aa ku heysid." Waad dareemi kartaa yani markii qoraal lagu qoraa, cunto lagu sharxaa, yani way dhib badan tahay.
Yeah, so marka hadda haddii ay timaado su-aal ah professionkaaga ama careerkaaga oo dhanka iyo cuntada iyo oo haddana dhinacna ka wadatay in social media aad soo gasho, yani meeshaasuu ka bilowday miya? Bilowgeeda waa meeshaas?
Haa, exactly, bilowgeeda meeshaas ay ahayd. Kadib YouTube aa saas kusoo galay, aan ku bilaaba videoyaal.
Okay, videoyaasha inaad sameyso YouTube markii aad soo gashay ma fududo, waa wax aad u adag. Taas iga waran balse ahayd.
Aad iyo aad. Wallaahi waxyaabihii aadka u xasuusto zaa'idka igu adkaa waxay ahayd editingka. Markaa YouTube video duubayay, videogii ugu horeeyey waa iska duubay le, teleefonkeyga le ku duubay. Markaa ku duubay editingka yani meel aa ka bilaabo iyo meel yani loo aadamaanan aqoonin. Waxaa sameeyey YouTube aa galay. Horta maanta cilmiga wax walba u baahan tahay YouTube aa ka baari kartaa, YouTube yaalaa. Waxaa ku qoray application mobile Samsung aa haystay, application horta oo Samsung ku fiican aa heli karo oo yani editing aa wax ku sameyn karo, inaa videoyaasha intaa iskugu keeno aa ku habeyn karo. Dhowr wuxuu itus waa ku wareeray. Soo gabaraha asxaab aheena la xiriir oo markaas YouTube laheyd, ayada application ii sheegtoo fiican, applicationkia soo degsaday, sidaa ku bilaabay. Marka waxyaabihii igu adkaa oo igu cajiibsanaa waxay ahayd habeenka koowaad aa ugu talagalay inaan muuqaal gacanteeda ku sameeyo. YouTube aa gala, waa soo daawaday sida applicationka loo isticmaalayay, loo cut gareynayay, speed loogu furayay, codka looga xirayay. Ilaan wixii markaa duubaya inta badan ilmihii oo qayqaylinaya iyo waxaasa ku duubaya codka marka gadaalaya rab inaa ka codeeyo.
Cod loo dul saaraya.
Wixii dhan markaa jira saacada ay qaadatay, muuqaalka u dheeraa intaa jarjaray, habeeyey, markaa dhammaystiray waxaa sameeyey meeshaa ka save gareyn lahaa muuqaalka tire. Maybe almost 4 hour maybe 3 hour waa edit gareynaya le, yani ilaan wixii maskax ahaan toos ma u hayay. Waa baxa hal step markaa sameeyo cut gareeyo, YouTube ka galaa, waa soo fiirina stepka xigo, saasaa aa ku sameynaya.
Ha, waa soo fiirsanaya haddana.
Haddana wixii dhan waxay noqotay kakac, yani zaaid oo ciil ii qabtay. Wixii maa dhan aa waqti ku bixinaya aa meel qaldan aa taabtay, meesha aa la rabay inaa save gareeyo, export aa ka dhaho, aa maxaa la dhihi jiray, delete gareeyo. So waxaa go'aansaday haddana inaa ku celiyo le sidii stepska aa soo maro xoogaa. Marka waxaa dareemayay marka hore tallaabada aa soo qaaday inay ka easyneed maadaama wixii aa hore usoo sameeyey. Marka waxyaabihii igu cajiibsanaa editingkeed ilaa markii dambe aa ka bartay, ilaa haddana ani aa samaysto muuqaalada.
Okay, marka hadday noqoto dee markii oo qofka barnaamijyadaas oo kale uu bilaabayo ama uu ku jiro, yani waa waxyaabaha uu u baahan yahay. Hadda YouTube-ka oo kale wax ka daawanaysa, laakiin maybe haddii uu qof wax kuu sheegi lahaa ama wax uu kaa caawin lahaa, waxyaabahaasina waad u baahnaan lahayd. Marka caawin oo kale markaas ma raadsanaysa mise yani qofaad u raadsatay maba helaynin?
Wallaahi dad badan ma aqoonin, sababtoo ah social media ama YouTube markaas la soo galaya. Gabar waxaa jirta, hal gabar, gabadha hadda kuu sheegaya oo markaas applicationka ii sheegtay, ayadana intaa telefonka waca ma awoodin inaa dhaho ii sheeg sheegse, yani waxaa iiga iisaneed inta ii tilmaamaysa inaa YouTube daawado.
Waxaa ka Tilmaansatid, ha.
Marka laakiin waxyaabihii kadib intaas wixii kasii dambeeyey haddaa u baahdo waxyaabo kale oo dheeri ah, markaas waa dadaa heli aa raadin jiray aa weydiiyo.
Okay, goorma marka, meeqa oo kale markaad ku jirtay aad bilowday inaad yani iska dayso ka warwaritaanka editka iyo waxyaabahaasi?
Wallahi exactly time sax ma sheegi kari, laakiin waxaa arkay wixii anoo dhex galay oo dhex dabaashay oo si fiican yani inta appki soo dhex gala aa dhaqsi wixii dhan kala turtuuraayo oo wixii boobsiin karo.
Hadda meeqa sanaa ku jirtaa social media? Kor ma ka sheegi?
2018 aa soo galay, almost 6 sano.
Hadda 6 sano waa okay. 6daas sano marka aad ku jirtay, haddii oo mar kale inaad soo bilowdid ay tahay, Isla wadadii ma soo mari lahayd marka, mise hadda waxaa jira waxyaabaha aad dhehayso, waxyaabahaas oo kale aan iska dayn lahaa ama waxyaabahaas oo kale aan sameyn lahaa si ay wax igu soo fududaadaan oo kale?
Wallaahi su-aashaas ay adag tahay xoogaa. Haddii aa soo galaayo, waxaan u malaynaa ani wadadii aa soo marnay soo mari lahaa.
Taada la kusoo ceshan lahayd.
Sababtoo ah
Editka inta edit garaysan aad tiri lahayd.
No, wax walba horta wax oo fudeed eh ma jiraan. Yani wax walba markii la bilaabayo way adag yihiin, waxay doonaan ha ahaadaan yani.
Qaladkaana wax laga bartaa.
Haa, qaladkana waxaa wax badanaa ka baranay, cashir badanaa ka baranay. Marka waxaas leeyahay taadi la soo mari lahayd.
Okay. Xitaana ma ahan dhanka farsamada iyo waxyaabaha sameynaysa ma ahan, laakiin dhanka waxyaabaha qaabkaa kusoo gashay, qaabkaa ku joogtay saa samey, intana waa la mid, soo maahan yani?
Qaabkaa kusoo Haa, waxaa yani 100% ku qanacsanaya qaabka aa kusoo galay iyo qaabka haddaba ku joogo. So qaabka fiican oo jiri karto ma maleynayo aa kusoo geli lahaa yani, sababtoo ah dhinac wanaagsan iyo wax wanaagsan aa kusoo galay.
Maasha Allah, maasha Allah, taas dad badanaa kaaga marqaati, aniga aan ku jiro. Social media, rag iyo dumar, family, qof keliya ah, dad badanaa ku jiro oo laga garanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka soo galay oo ma aragtay dee in badan ku jiro way yar yihiin. Dadka qaar way soo galaan, Waxbaa u noqon waayo, way ka baxaan.
way ka baxaan.
Dadka qaar meel sare tagaan, haddana way ka baxaan. Dadka qaar marna way soo laabtaan, marna way baxaan. Yani xaaladaha way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Adiga maxaa kuu sahlay in oo maaragtay dee mar walba dadka ugu horeeya oo kale aad ku jirto?
Wallaahi ani waxaa ahay dadka dhiirigelinta ku socdo. Dadka badankoodna saas inay yihiin aan aaminsanahay. Markaa video soo geliyo, intaasoo qof oo kala duwan aadan aqoonin aa ku dhiirigelinayso, kuu duceynayso, like waxyaabahaas waxay isiin jireen positive energy badan. Markay dadkii dhahaan waxaasaa kaa faa'iidna, noo soo badi ama wax hebel noo soo gedi, waxaa dareemi jiray inaa energy kaloo badan ahaayo aa wax kale ku sameeyo. Iyo familka dhankiisa laftigooda aad iigu amaanaya, yani waxa aa qabanayo ayaga laftigooda dhiirigelina dhinacooda ka helaaye. So dhiirigelintaas bulshada iyo familiga iyo asxaabtaba iiga imaanaysa markii laisku daro, sidoo kale wax badan iga saaciday yani inaa wax sii wado.
Marka Dhiirigelintaas iyo wax walbo oo hadda aad sheegtan weli way socdaan ay ka dhigan tahay, macnaha meen istaagin.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Okay, isla dadka hadda Nasra markaan ku leexano, dadka social media ku jiro ayagoo badan, yani waxaa jiro waxyaabaha qaar oo laga sinaan karo ama aad dad badan ku arki karto ayadoo la sameynayo. Ma jiraan wax aad dhihi karto maanta, maaragtay, su-aalahaas haddii lagu weydiiyo, macnaha oo aad dhihi karto waxaas waan dhibsaday, macnaha ama waan dhibsadaa markii oo dadka baraha bulshada Soomaalida oo caanka ah ay sameeyaan? Marar badanna waan arkaa, zaaid iyo usii badnaan hadday rabto, laakiin wax oo dhaqan camal ah ma jiraan?
Oo dadka social mediaha ku jiro si guud yani ku hadlaayo ku saabsan?
Dee Dadka kaleba ha ahaadaan, laakiin dadka social media maadaama waxa ay sameeyaan ay yihiin dad la arki karo.
Aad iyo aad. Wallaahi ani intaa ka arkay, intaa ku dhex jira social mediaha, dadka influencerska ah oo social mediaha badankood caanka ah, waxa ay ku xun yihiin aa ku dhaliilsana waxaa waaye balan xumo. Like micnaheeda maaha inaa ani ka maqanahay markaa saas dhahaayo, waa iskula wada jirnaa, yani si guuda uga hadlooyaa. Waxa ugu badan ani markii laga soo tago, yani ani inta badan laakiin dadku ka cabaadayaan aa arkaa, yani dadka kaleeto bulshada kale cilaaqaad kala dhexeyso. Tusaale qofaa la balaminaa ama meelaa lagu casuumaa ama shaqaaba loogu wacaabo inuu xayeysiin ama wax noocaas ay sameeyo, waxaa laga yaabaa kan ugu roon on time hadduu ka imaanin, yani 3 hours uu late noqonaa. Hadduu 3 hours late noqoninna maba imaanayo, telefonkuu dansanaa ama qabanayo. So dadka badankood waxay ka cabaadaan maxaa waaye, yani dadkaas yani nooca u dhaqmoosiin, ilaan ani waa ku jiraa moogta dadka ka tirsana. Even hadda ani soo dhaqsada xataa saameyna isku leenahay, yani hadda ani on time ku imaada xataa balanta la ii qabto, waxaa lagu leeyahay dadkiina caanka ah sidiina balan mataqaanin.
Okay, yeah. Si fiican aan ku fahmay. Calashan waa wax oo dadka kale bulshada Ha, rabaan inay la shaqeeyaan dadka caanka ah ay ka sheegtaan ama dhib ay ku qabaan.
dhib ay ku qabaan. aad iyo aad Aad iyo aad. So Cameraman-aha laga yaaba in lagu diyaariyey, dadku sugayaan, waxaa waaye gasaa lagu siinaa, mafahanti?
Si fiican.
Dadka badankoodna yani waxay aaminsan yihiin dadkaas caanka ah, saa ani arkay, yani waa adaa lagu baahan yahay. Caadi waa lagu sugi karaa haddaa u gambisid, caadi waa, yani waxaasaa ka dhadhacsan, ma fahamtee?
So waxaasna ma fiicno.
Waa aad, wallahi, point muhiim ah waay, isma dheheen, ma filin.
Marka anisaa ceebta dadka dhan uga tirtir, waxaa isku dayaa markii ballan la ii qabto in oo ilaa wixii saameynayo inuu wada yeelanay moogtaa inaad dadaalo, yacni aan on time ku tago, aana u gambinin qofkii shaqa haddaa u qabanayo, si nadiif ah ugu qabto oo ku qanci karo, aa ku dadaalaa.
Dhinacaaga ka dadaashid,
Bini aadana ahay, ma dhamaystirni, laakiin ilaa xad saasaan ku dadaalaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tan hadda isku imaatinkeena maanta aanba kaa arkayba, maasha Allah, balanta ku fiican tahay.
Mahadsanid.
Marka taas laga soo tago, Nasro, yani dhaqamada kale oo social media gudaheeda wax la sameeyo oo maaragtay oo ma jiraan waxyaabo kale aad isdhihi lahayd dadka social media soo galo? Yani waxaan markaan ka hadlayaa waxa oo screenka laga soo gudbiyo oo yani dadka ay daawadaan. Ma jiraan sidoo kale wax kale oo aad dadka ay dhibsan karaan oo kale aad isdhehaysa ama adiga laftirkaaga baa dhibsatay, ma jiri karaan?
Way jiraan. TikTok oo kale gabdhaha waxay usoo galaan like yacni views dartiis inay ku helaan, ayagoo waxyaabo xunxun sameynaayo, si qaab daran yacni u ciyaaraayo oo diin ahaan iyo dhaqan ahaan aaba noo fiicnayn. Waxyaabahaas camal waxyaabaha dhibsaday ku jiraan, like aniid iska dhaho yacni dadka maxaa ka qaldan?
Ha, oo hadduuna views jiri lahayn qofkan caadi u noqon lahaa isdhehaysid, macnaha dhibaatadan uma baahnaan lahayn.
Aad iyo aad.
Okay, Nasra, hadda waxaan soo gelaynaa wax yar dhanka iyo wax ka mid ah waxyaabaha ugu jeceshahay inaad sameyso saas leeyahay. Maxay tahay cuntada aad ugu jeceshahay inaad kariso? Ma ogi hadday su-aal sax noqon karto, laakiin ma tan kugu fududa ma yani haddii lagu weydiiyo maanta?
Su-aal waaye muhiim ah weliba u arko.
Haye, maasha Allah.
Waxa ugu jeclaa horta cuntadoo dhan waa wada jeclahay, noocay doontaba ha ahaatee, laakiin wax sii dooro markii la dhaho maxaa uga sii jeceshahay cuntada aa ugu jeclahay cunisteeda, aa ugu jeclahay karinteeda, waana fishka ama malayga. So cunistiisaa jeclahay, karintiisana dabcan waa jeclahay.
Okay, maasha Allah. Marka haddii aan ku weydiiyo, yani barnaamijyada aad usoo sameyneysay YouTube-kaaga ama social media oo cuno karinta ku saabsan, ma jirtaa mar yani intaad istiri muuqaal sameey oo cuntadii qaabkii aad ugu talagashay inay u muuqato ama ay u karto ay noqon weyday? Yani maxaase sameysay markaas?
Yacni ay ku suurageli weyse qaabka u rabtay?
Haa, macnaha ay fashilantay ama ay wax noqotay, maxaad isku xalisay?
Si fiican. Walaahi bay igu dhacday. Bini aadanaa tahay, yani sometimes wax kaa qaldamaayo. Weliba xiliyada waxaan umaleynaa aa bilaabayay YouTube-ka, ani cuntada waxaa meel ka bartana ma ahayn. Inta badan waxyaabo buug aa ka aqriyay, cuntooyin buugaag cuntaa jireen aa ka aqriya, isku dadayay, waxyaabo meelo aa ka fiirsaday, wax habaryartii aa ka arkay ahaayeen. Cuntooyinka qaar markay igu cusub yihiin aa isku dayo, way jirta wax iga halaabo. Daadin jira le toos. Kadib aa ku celin jiray, mar kale aa samayn jiray. Oo inta badan waxaa ku fiicanahay markaa wax hal mar arko dadka u fudud yihiin inay mar labaad ka sameeyaan. Marka haddana saasay taa, marmarka qaar ay wax saaribta kuu noqon weynayaan. Waa ku celin jira marka.
Okay, so laakiin ma sheegi jirin calaashaan natiijada ugu fiicana mar walba adiga dadka usoo gudbinaysa, xitaa processka gudihiisa haddii ay kaaga halawdo?
Hadday iga halaawdo, videogaas meeshaas ku baxay.
Okay,
Mar kalaa soo sameynaaha asagoo nadiif eh, wixii dadaa usoo gudbinaysaa.
Marka waa laba editing aa marays.
dadaa iga Baranayo.
Annaga hal editing aan sameynaa, adiga laba editing, cuntadina caadi usoo edit garanaysaa. Marka muuqaalkaa sameynaysid.
Aad iyo aad. Cuntada mar walba ay ka dhib badan tahay duubista markii la dhaho waxyaabaha kale.
Yeah. Yani hadda cunto karinta ilaa iyo heer oo maaragtay dee dalka dibadiisa aad wax ugu bartaa oo wadanka Turkiya soo maaha?
Si fiican.
Marka ma jirtaa yani hindise ama yani recipe oo adiga aad hindistay oo wax dhadhan gooni ah ama yani cunto wax gooni ah ha yaraadaan hadday doonaan adiga aad hindistay oo?
Wallaahi hadda haddaa ku dhaho cuntaa hindisa beenaa sheegay, laakiin waxaa jirto waxaa badbedelaa. Example haddaa kusii, hadda jaamacadda intaa dhiganayo, chefka oo cuntadana baro, waxyaabaha uuna siiyo waxyaaba aa ka helinaa jiro. Tusaalaha kaaga soo qaadanaa qal oo kaleeto, qal wax ku daraa, wixii dhadhan u sameynaa oo nooc kale eh, soosuu qal ku daroyaa. Maybe inaa qalka taqaano.
Qalka qal waa aqaanaa.
Ha, waxaa sameeyaa maadaama waxaas haddaa ka helin waa bedeshtaa yani. Anaa yani bedelitaan sameeyo.
Okay, ya dhadhankaas dhadhankii aad usoo baratay oo kale ahaan aad ku miisaantay.
Iyo wax extrana waa ku darsadaa. Haa, wax extrana waa isticmaalaa, yani waxyaabaha laisugu talagelin oo aniga jeebkeyga markaas ka imaaday, laakiin aa kala bedelaayo. Mararka qaar Wax cajiiba igu soo baxaan oo aan ka helo. Mararka qaar haddaan ka helin waa iska dhaafaa markaas.
Okay, tii kale u laabataa.
Haa. Laakiin cunto hadeer aa isleeyahay Nasro cuntadaasa hindistay, ma maleynaya inay jirto.
Okay, markay dadka ku casuumayaan, ma u malaysaa inay xoogaa yar aad maaragtay cadaadis oo kale inaad ku tahay, ma u malaysaa?
Aad iyo aad. Waxa oo mar walba liidhoo aniga xishoodsiiye waxaa waaye meelaa liiga casuumaa, meesha rabta ha ahaata, xaafad ama yani dad asxaabaa leeyahay, family aa leeyahay, waxay ku leeyihiin, "Hay, raali noqo, anaga sheefa wax u keenoonahay."
Waan isdhahayaa.
Waxaa dhahaa, "Caadiska dhiga, chef chef iyo waxaas ma ahe, yani cuntada muhiimadda hadee dhadhan leeda waa cunayaaye." Yani ayagoo si fiican u sameeya, waxaa laga yaabaa haddana inay ku jirto like cabsi ah qofka wax u keenaysiin, yani qof oo cuntada ku fiican waaye ama cuntadiin cajabin weysaa camal.
Waa lasdhahayaa. Mar waxaa sameynaysa barnaamij oo maaragtay oo wiilasha maaragtay barnaamij oo cuno karin oo kale, tijaabo oo kale ahaan aad u sameynaysay, inkastoo de qof walba natiijadiisa muuqaalka dhammaadkiisa aad siinaysay, haddana laakiin muuqaalkan ahaan yaa soo qaadan kartaa kulligoodii iyo dhammaantooda way fiicnaayeen adoon dhihin hal qof oo yacni barnaamijyadaas aan sameynaya wiilasha kaasaa maaragtay ugu cunto fiicnaa, qof baa dhihis ma jiraan wiilashaas oo barnaamijyada oo maaragtay dhowr episode oo waxaan daawaday?
Aad iyo Aad iyo aad way badnaayeen. An laftigii hadda almost 2 sano umaleyn inay ku dhowdaa inta laga joogo. Maskaxdeyda inaa si fiican dib ugu celiyo waaye saa usoo xasuusto. Horta Cabdulaahi Kashkoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka cuntada fiican sameeyey. Qof kasii fiicnaa
Bas hadda qof kugu soo hordhacay aan gelinayna koowaad.
Igu soo hordhacay hadda.
Okay, maasha Allah.
Yes, Bilaal Bulshaawi hadda soo xasuusta. Bilaal cunto cajiib uu sameeyey. Cabdulaahi xataa inuu kasii wataa umaleynaa.
Okay, Cabdullahi waa laga galay marka.
Yes. Bilaal cuntadiisa yani xitaa cunto oo wiilash dhan ku adagtay ee baasto oo alfornaat la forneynayo.
Ah, okay. Laakiin ayagaa dooranaya, soo maahan? Qof walba wuxuu sameynaya.
Ayagaa dooranaya, haa, ayagaa dooranaya.
Okay. Nasra, hadda xoogaha su-aal oo su-aal waxaan iskula soo gelaynaa aan dhihi karo xoogaha waa deep, ma fahantay? Hadda meesha aad joogto ama sida aad tahay, haddii oo buuxi meeshan banaan oo kale ay noqoto oo yani hadal uu meel ku qoran yahay ah, yani ka sokow midda Ilaahay, yani in oo wax walba isaga qadartiisa ay ku dhacaan, haddana meeshaan joogo oo kale waxaa u sabab ah, maxaad ku buuxinaysaa, aad ku daraysaa?
Waxaa kuu fahmay meeshaan aa joogo waxaa u sabab ah yani meelaa ii banayso qof hebel inaa ku buuxsado.
Qof waxaas xun.
Wallaahi meeshaa joogo Ilaahay ka sokoo waxaa u sabab ah xaajigayga is dhihi karaa.
Maasha Allah.
Aawale is dhihi karaa xataa maaha, waa huwa, sababtoo ah waa taqaanaa yani dadka markay lamaane yihiin, siiba markuu uu ninkaaga wax ku amro oo ku dhaho waxaan ma samayn kartid, diinteena waxayna faray inaa adeecid, aa qaadatid. Meeshaan aad joogo dhan waxay hal mar yani weji kale yeelan kartaa hadduu i dhihi lahaa markaa bilaabayay social media ma isticmaali kartid, ilmaha heeso.
Yeah, maasha Allah.
Like weji kale yeelan lahayd, yani maanta mali aqoon lahayn, meeshaan ma joogi lahayn micnaheeda. Marka intaas laga soo tago, inuu ii ogolaaday inaan social media soo galo, wuxuu mar walba garab iigu siinayay, iigu dhiirigelinayay ilaa maanta heerkan aa taaganahay. Wuxuu mar walba iigu dhiirigeliyaa yani saa horumar intaan kasii balaaran ku gaari lahaa, hadday ahaan lahayd xag dhaqaalo, hadday ahaan lahayd inaa jaamacad wadan kale u aaday, like way adag tahay ilma adoo haysatid, yani hooyo ee inaa familkaaga inaa ka dhex baxdid, aa wadan kale wax ka baratid, wax adag waaye dabcan. So waxyaabo oo oo cajiib ahay ahaayeen, yani inuu waxaas dhan dhiirigelin iigu sameeyo.
Yani
Marka asaga la-aantiis ma soo gaari lahayn meeshaa taaganahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax, waa runtaada, maasha Allah. Intaas in ka badanaan idin sii rajaynaynaa maaragtay dee isgarab qabad, is dhiirigelin iyo isku kalsoonaan.
Insha Allah.
Magacaaga Nasra Abtidoon haddii loo yeero, waxa yacni waxa ugu horeeya kugu soo dhacay inaad tahay maxay tahay? Maxaas, hooyo, qof caana, chef?
Nasra Abtidoon marka waxaa igu soo dhacay caanimo.
Nasra Cabdiqaadir maybe waxyaabaha kale kusoo dhacayna.
Sababta ku sheegaa, Familigeyga markay guriga dhex joogno Nasra Abtidoon ma liiga yaqaano.
Ha, okay.
Just social mediaha iyo jidadka markaa maraayo dadka yani i yaqaano aa Nasra Abtidoon iigu yeero. Gurigeyga markaa joogo xaajigeyga magac gooni iigu wacaa, familigeena dhexdeeda Nasra Qaaliya guriga liiga dhahaa.
Okay, maasha Allah.
Dadka iskuulka iyo waxaas la baray Nasra Cabdiqaadir ay dhahaan, so.
Nasra, haddii aan ku weydiiyo hadda su-aal xoogaa yar jawaabteeda laga yaabo inay adkaato.
Ama maybe horey lagu weydiinin inaad is ku weydiisay oo kale waa macquul. Bini aadanaa layahay, qof maaragtay dee qalad wuu naga geli karaa, annagana waan ka geli karnaa, yani xaaladaha way isbedbedelaan. Marka ma jirtaa qof oo intay doontaa kasoo wareegato oo aad wax ka hadlaysay ama aad dareentay inaad ka qaldan tahay markii hore, haddaa rabtid xitaa isku heshay inaad saxneyd, laakiin aad weyday fursad aad qofkaasi ku raali garayso ama?
Wallahi su-aashaas minutes ma la isiin karaa uga fikiro?
Waa usoo laaban karnaa daaradeen oo su-aal kale.
No, Waa isku dayaa. Horta intaa soo caqliyeystay hadda, markaa qofka qalad ka galo ma jecli inaa qaladkaas ku kala tagno. Haddaaba ogahay inaa qaldanahay oo garawsanahay, waxaa jeclahay inaa raaligelin ka bixiyo. Laakiin qof aanan raaligelinin, waxaa soo xasuustay xilli hore ahayd, waa yaraa, iskuulaa dhiganayay, xilligaa Facebooka bilaabayay ahayd. Adi ma xasuustay exactly sanadkii, laakiin 2010 meelahaas umaleynaa mise 11, ma aqaani wallahi exactly, ma xasuusan kari timeka saxda ahaa. Gabar isqabanay, kadib waxaa sameeyey Facebooka kasoo caayay, sawirkeedana soo dhigay. Marka mana ka raaligelinin. Maanta haddii aad dhihi lahaa qofaa raaligelinaa, intaa caqliyaysta, yani saa kuu sheegay waaye, haddaa markaas qaladka taagan markaasaa ka faa'iidaystaa jaaniska qofka raaligelin ka bixiya. Laakiin gabadhaas maana raaligelinin. Soo haddaa fursadda heli lahaa, iyadaa raaligelin lahaa.
Okay, so marka gabar oo aa istaqaaniin miya, haddaa raadisid aa heli kartid miya, mise markaas kugu dambeysa?
Wallahi hadda ma aqaani hadaa raadi inaa heli doono, xilli hore maadaama ay ahayd, iskuulna aa dhiganayay. Dabcan waana yaraa.
Ya, laakiin dabcan inaa xusuusatay ama ay kugu taagan tahay ayaa waxaa maaragtay dee ay muujinaysaa in wax oo maaragtay oo ay tahay, yani mar kale inaad keliga is xusuusisay oo kale oo macnaha inay taas wada dhacday aadan ku faraxsaneen.
Aad iyo aad.
Weli hadda anagoo kusoo leexanaya dhanka social media, laakiin dhanka iyo yani su-aalaha hoose markaa iskula soo galnay, inta social media aad ku jirtay, yani kolley qof waliba si kastoo la isku ilaaliyo haddana waxaa kusoo gelayo maaragtay de wax meesha aad kugu imaanayo ama dhici kara way jiraan.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu dhib badnaa social media intaad ku jirtay?
Wallahi social mediaha, horta social media markaa soo gashid caqabado badan uu leeyahay, saa wada ognahay. Adina qofa maanta uga sheekeynaya matiid, qof igula jiraa tahay dhinac caqabadihiisu way iska badan yihiin. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa ama aa zaaidka u dhibsada waxaa ka mid ah in been lagaa samaysto, been aanan jirin. Xitaa beenta hadday half ka jirto oo half cusbo loogu daro, wax dhan waa moogtahay. Been aanan jirin yacni oo sal iyo raad aa lahayn in lagaa samaysto like, Ku
Qof aanan ku aqoonin oo ku sheeganaya ku sheeganayaad arkaysa anaa Isnaqaanaa isla soo korna ku
Ku aqoonin, haa. Darisaanaa ku dhahayo, hadda ma ku yaqaano.
Sax waaye.
Marka waxyaabaha iigu oo yacni aa zaaid ku dhibsaday ay ka mid tahay, siibo familigeyga dhexdiisa, yacni markii loo soo gudagalo waxyaaba familigeyga quseeyo. Qofka marka familka dhinaciisa laga soo maro waa ogtahay, yani marka adig toos lagu attack gareynayo, yani waa isdifaaci kartaa qofka, waa iska celin kartaa, laakiin markii familkaaga dhinaciisa laga soo maro in beeno dhexdeena laga sameysto, ya mar la idhaho ninkeedi wuu furay, been yani waxaa jirin. Mar la dhaho waa lala guursaday, way maseersan tahay, haa, wax ka jirin. Waxyaabaha oo kaleeta zaaidka u dhibsaday waxaa kamid ahayd mar hadda liiga jabsaday ciwaankeyga oo kale. So dhibaatooyinka social media way kooban yihiin. haddana
Taas xaaladaas waxay ahayd xaaladii kuugu dhibka badnayd oo yani social media.
Haa, intaan ku jiray. Yes, tii igu dhibka badnayd ahayd. Waxaan kale waaba iska normal markii af kale lagaa dhaho wax been lagaaga samaysto.
Marka ma aragtay in maxay kaa bedeshay marka xaaladaas in ay kugu soo dhacday?
Wallaahi waxay iga bedeshay keliya inaad digtoonaan badan sameeyo, aad aa u taxadaro. Wax kale oo yacni isbedel oo nafteyda ku imaada ma jiraan, bas cashar waxaa ka qaatay inaad aad taxadaro, aad u taxadaro, ciwaanadeeda adkeeyo, aa iska ilaaliyo in video dheedheel iskaga duwan, just gabdhaha Snapchatka waxay iskaga duwaan baashaal baashaal, yani ayaga guriga iska joogaan, maku fikireynin yani ciwaankaaga intii lagu imaado lagaaga qaadanaa muuqaalo. So waxay iga bedeshay inaa khibrad ka qaato, inaa aada u taxadaro.
Nasro, waan soo gebgabeyneynaa barnaamijkii wada sheekeysigeena.
Gabdho badan waxaan aaminsanahay inaad u tahay maaragtay the role model oo yani haddii ay noqoto in social media soo galitaanka banaanka, hooyanimada, yani intaba. Marka yani gabadhii rabta inay social media soo gasho, raadkaaga oo kalena raacdo, yani maxaad fari lahayd, macnaha maxaad uga sii digi lahayd, maxaad maaragtay usii qurxin lahayd oo usii amaanin lahayd walaal mar?
Laba wax aa siin lahaa ama oo kula dardaarmi lahaa. Number one, wax walba ay sameynayaan inay ka fiiriyaan yani wax Ilaahay raaligelinaya inay yihiin. So haddaa dhinacaas ka fiiriso, waxaa as leeyahay waa yani waddo aa ku guuleysanaysid waaye. Waxaan Ilaahay raali maka yahay haddaad aa ku dabaqdid yani wax walba aa sameynaysid, social media ha ahaato, noloshaada kale. Midda kale aa kula dardaarmaya ama aa khibradda ka qaata waxaa waaye bin aadan ma la qancin karo. Yani bin aadan ha isku dayin aa dhihi lahaa inaad qancisiin. Just waxaan Ilaahay raali ma ka yahay, naftaadan ma ku qanacsan tahay, samee. Bin aadanka ma laga edbeelaayo yaa si kasta isku dhahayd waa qancin kartaa. Labadaasa ugu soo koobi lahaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay Nasro in maaragtay barnaamijka naga aad iga aqbashay in aan maaragtay wada duubno waxyaaba badan oo muhiim ah maaragtay dee kole aan aaminsanahay in bulshada ama taageerayaashaada ama bulshada kale oo ay noqotay inay dhankayga naga daawadaanba aad u gudbisay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya, Nasro.
Sidoo kale adigana waa mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaa inaa barnaamijka igu casuumtay. Sharafay ii ahayd inaa wiil caan ah barnaamij la duubo.
Bas ayada igu soo gabagabaysay. Maca salaama.
Asxaabtaadana u mahadcelinayna intayna daawadeen.
Maasha Allah.